Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Inaa wacantiin baan filayaa, annana waanu wanaagsannahay, aniga iyo Amranba. Amranna halkan ay taaganta waaye. Raalli ahow, raalli ahow waay. Soo dhowaada walaalayaal. War deg dega ayaan idiin sidaa oo xalay aan la seexday. Xalay 1dii warkii u dambeeyey baa laysiiyey. Meesha yadan doorasho iyo waxbaa socda, dhiikarbaa iska yara jira, buuqa habeenkii lama ogola. Anna waar cod weynoo way aragtay oo inaanaystiidaydii hore dadku waa ilaaweyne, coday baa la odhan jiray ba iminkaabaa layga reebo oo dee aan dhibsado layga daayeyba. Haddaba war baan idiin sidaa, dhowr qodobba waa isdul taagaya. War waxaan ka sidaa ninkan masiibo qaran ku qoran tahay ee raqda ah ee bartan fadhiya, kuna gafi maayo. Maxaad ka shaqaynaysaa Amradhay Xasan Qadhaya? Gaadhun baanu kaa haynaa, xun baad fagaysaa waaye. Raalli ahow, xagga saraa la garaacaya. Raalli ahow weeyi. Ninkan iska maagi maayo, iskana dacaayadeyn maayo. Horta aan war idinka siiya Laascaanood. Ilya cawriba hala aatee, Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo bandhigtay ciidamo arkaaba ilmee ku noqday cadowgii Somaliland. Arkaaba ilmee ku noqday ayaa la soo bandhigay. Ciidamadii ugu badnaa tirada lay sheegee loo diray bariga. Haddana ciidamadii ugu badnaa oo 2815 askari ah waxaa lagu xoojiyey ciidamadii jiidda joogay oo qalabaysan oo saanad ahaan iyo gaadiid ahaan u dhammaystiran. Ciidan gaadhaya 11,000na Hargeysay ku sugan yihiin oo milatari ah oo si gaara u tababaran. Ilaahay ayay leeyihiin. Ciidamadani waa ciidamadii loogu talagalay cadow dabadeed oo soo weeraray mandaqadan iyada ah ee Somaliland ee barakaysan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, Allahayow ka raalli ahow, iminka uun isagaa haysta qarankani. Weliba anigu ninkaa dhaliilba uma hayo. War ninkaasi siduu ciidamada u habaynayo iyo siduu wax u wado, anigu ninkaa waanu mahad celinayaa saacad kasta. Ilaa iyo madaxweyne bedelayo wax loo diran karo la helana waxaan leeyahay, adeer, 30 sanana ha gaadheenna hor fadhi. Bedel iyo bedel iyo bedel iyo bedel wax ku jiraba garan maaye. Ninaan ogahay baaba na hungureeye. Odayga tabcaankii case hebelyaala jiidaayo ayaaba na hungureeye oo aafo qaranta labaadee ninka soo raacda. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Jamhuuriyaddii barakaysnayd inay Garowe soo taabatay igawalla in yaru jirtaa. Idinku ciyaar baa u leediin. Inay Garowe soo taabato ayay in yaru jirtaa. Qaar baa kabtan u yaqaana. Garowe inay soo taabatay in yaru jirtaa. Laascaanood iyo tuurtuurka aragteen waa dad shacaba la waalay, caqliga laga xaday, maskaxda bahal ka dhuuqay. Waa loo garaadaynaya, hareeraha laga dhaafdhaafaya intay cadhaysan yihiin, waayo waa shacab. Markay isa soo miidaamiyaana laga fursan waayena xoogaa baa la daadinayaa, dabeedna iyagoo gadoodsan bay dib u yaacayaan. Laakiin ciidamadu intaa hareerahay ka dhaafdhaafayaanba waa u gasgasayaanoo waa shacab cadhaysan bay leeyihin. Haddaba waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Allaha kaa raalli noqdo adeero, anigu sharaf iyo karaamaan ku haya. Taa halkaasaan dhigaya. Odayga kale case hebelyaala jiidayana waxaan leeyahay, Ilaahayow ninkaas noocanna hungureeyey waadna aragtaa. Ilaahayow noocanna hungureeyey waadna aragtaa. Laakiin cirkaasi intuu u jiro ayaa xukunkaasi u jira. Nin kale waan soo dhow, dhowr nin waan soo dhoweyn lahaa. Lamberkow ninka Cabdikariin Axmed Mooge la yidhaahdo waan soo dhoweynayaa. Cid kasta oo soo hadal hayso oo Kulmiye ku soo dhoweynaysana waanu mahad celinayaa, bartan waan uga mahad celinayaa, waana soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay waa ninka labaad, waa ninka koobaad ee Muuse Biixi ku soo xiga ee wax loo diran karo, waayo way ka muuqataa qofka kartida iyo raganimada iyo dadnimada way ka muuqataa iyo aaminka iyo mas-uuliyaddu. Waa nin Somaliland oo dhani ku midaysan tahay. Ninka ile markaan Cabdikariin soo hadal qaadow, Garxajis baad kala guraysaayow, nacdal baa tahay, odayga cas baad fool eriyeysaa oo waan kuu jeedaa, mana waalle, waan soo jeedaa. Taana halkaa idhig. Waan ku soo dhowaanaya qodobada muhiimkan meesha u soo galay.
Jamhuuriyaddan iyo ciidankeedana cid u werwertaa yaanay jirin, cid u werwertaa yaanay jirin. Waxani waa dowlad maalinba maalinta ka dambaysa saanad iyo ciidan cusub bay soo bandhigaysaa, subax walba ciidan cusub bay sii raraysaa. Cid soo abjari karaysaa Ilaahay mooye ma jiro. 10 askari markay meel kaga dhintaanba, iyadu 1000 askari bay geynaysaa jiiddii, 1000 askari ayay ku beddelaysaa 10kii dhintay. War miyaad soo abjari kartaa taa? Yaa soo abjari karaa? Ilaahay unbaa soo abjari karaa. Dhammaan saraakiisha iyo ciidanka halkaa ku suganna waxaan leeyahay Allaha idin karaameeyo, idinka ayaa laydinku hurdaa. Qaar baa ii soo qoraya sarkhaan oo sarkhaada mada ay qaaday, hadalkaagu jilicsanaa, mada ay qaaday oo sarkhaansanoo xal oo dhan baan wadeeyey, maadaa ii iibiyey, baleeg hadalkaaga italiyaraantiisa. Waxaan leeyahay ciidamada mahad gaaraan idiin hayaa, iyo saraakiisha iyo kafantariga iyo ciidamada bartaa ku sugan ee Somaliland. Waxaan leeyahay Allow barakee, waad aragtaaye barakeebe. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Odaygan baan u gelayaa masiibo qaran. Waar ninkani Turkiguu joogay, Ankaraanu wada joogin, meel halkeena laba kursoo isku xigay baanu ku fadhinay maalin dhoweyd. Anigu jaranka booliska iyo baan salaamay, rag kalaan salaamay oo dhowaan. Ninka waan arkayoo ma salaamin, wuu dhinac fadhiyey, kuwaan salaamayay, wuxuu faraa kula jiraan oga. Ninkani Turkiguu ka tegey. Waxaa laygu yidhi lacag la siday oo Turkiga soo gashay ayaa loo soo dhiibay, oo garad Gadar iyo Imaaraadka mid ahaan laga soo dhiibay. Been allaa caayay ee ma ogin lacagtaa halku ka soo qaaday, laakiin lacagtaa Xarmaajo iyo guutadii ku xidhnayd baa u soo dhiibtay. Lacagtii siduu yidhi, wallahi inaanan been idiin sheegin, Laascaanood buu tegey, wuxuu shiriyey Dhulbahantii meesha joogay ayuu shiriyey. Wuxuu yidhi ma Jaamac Siyaad mise Dhulbahante inta kale? Waa masiibo qaranta bartan inoogu sawiran ee mushaharka ugu badan ee dalka ugu sarreeya inaga qaata, Somaliland ka qaata. Waxaan maqli jiray kii lagaa helay ma lagugu horay. War dee wixii Somaliland shilinkeedii baa lagu dilayaa oo walla ah. Waaya weliba abtaanu ahay baanu malaynayaa, anigana abtu iya. Dee haddana Allaha weyne waaxidka ay runta sheega buu yidhi. Haddaan qabyaaladayo munaafaqadeeyo dee kaadib baan ahay, nadal baan ahay. Muuse Isaaqnimo mooye meel layskama soo gallo. Waan taageersanahay oo waxa uu faraa kula jiraa baan ku taageeray. Kan isku ood baanu naho oodi ab ka dhow. Markaa Muuse waanu iska xignaa. Mar kale abtaanu aho gabadh Habar Jeclaabaa dhashaanu malaynaya. Markaana waanu iska xignaa Muuse. Mar kale waxaan mar kale aniga dee nimankaasi waa abtiyaashay. Markaana Muuse waa iska xignaa. Haddana Allihii weynaaye waaxidkaa runta sheega buu yidhi. Oo aniga qaran baa i deeqee, shaksi masiibo qarani dee ima deeqo. Inanta dhashayna waxba igu tari maayo, anna dee gabadha inadeertay dhashay waxba dee halkaa waxba iskaga kordhin mayno. Waayo isna waa masiibo qaran, anna qarankaan u doodaya, isaguna qaranku daalin ku yahay. Oo dee in cagaa qaranka la jaruu rabaa. Haddaba aan ku soo dhowaado. Waa war dhammaystiran, waana warka saaka meesha isoo geliye maba soo galeen. Ninkani Xamar wuxuu ka degay Laascaanood. War dhammaantiin badhanka sheerta taabtoo gaadhsiiya cadowga. Laascaanood buu ka degey. Markuu ka degay wuxuu Dhulbahantuu la shiray. Waa saddexdii habeen ee soo socday ee dhowaaya ayna dhaafay. Dhulbahante markuu la shiray wuxuu ihi war ma Jaamac Siyaad mise inta kale? Waayahay bay dhahan Dhulbahantii hor fadhiyo. Wuxuu ihi Jaamac Siyaad laba arrimood baan u dirayaa. Waa mida qayb lacagtan baan u dhiibayaa. Waa inay ciidanka ina Cambaashe ku hadhay ee Dhulbahante soo furfuraan. Mid baa ii soo qoraya sax, war iska wata hawshiina. Nin muraayadan maxaa igu saliday? Anoo isha ku dhuftun baan isarkaya. War hawshiina wata, war xor baatiin. Weliba intiina caytamaysa iyo intiina ammaanta wadda wixiinuba saamax baa aniga iga tiin. Wax alla waxaa doonto caya baad ii soo qori kartaa. Saamax baa ta. Waayo anaa dee laamiisa soo taagay. Qof laami yimi haddana in la maaga diidaya waa ay dhala ee madaxa ka toogta. Aniga waxaa doontaa baad ii odhan kartaa. Aad ii soo qori kartaa. Saamaxna waad iga tahay aakhiriyo adduunba. Haddaad waxaa doonto soo qorto. Waayo daanaa wadda imi. Oo war baan dee wadaa diiran. Qofna waa farax gelinaya, qofna waa sirtiisii oo aan sii daayey. Haddaba ninkani markuu tegay Laascaanood jawaan lacaguu sidaa. Jawaan lacaga ayuu sidaa. Wallaahi inaan hilbi ceeri saaray.
Jawaan lacagu sidaa. Wuxuu yidhi, Dhulbahantee ma Jaamac Siyaad mise Dhulbahantaa kale? Dhulbahantaa kalow, idinku Laascaanood hal alla halkaa doontaan baa ka dagaalami kartaan. Jaamac Siyaad laba arrimood baan u dirayaa buuri. Jaamac Siyaadow, lacagtan qaata, inta ugu badan qaata. Waaya, qayb waxaa loo geynayaa ciidanka ku hadhay ina Cambaashe ayuu yidhi, ha loo geeyo oo ha lagu soo furfuro. Hadda waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ninka sidaa u fikiraya in meeshan allihii weynaa uun ilaashanayaan idiin sheegayaaye iyo xukunkaa iyo madaxweynaha fadhiyaa unu ilaashanayee cid kaleba aanay nasteex u ahayn ayaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi Jaamac Siyaadka kale gaadhi buu ka haysta. Wuxuu tegey Yagoori, wuxuu tegey Yeyli, wuxuu tegey Adhi Caddeeye, wuxuu tegey Guumaysi. Miyaa ogtihiin? Intaaba rag u xil saaran ayuu u diray ee isagu ma tegin. Waa aafo qaranta bartaa ku sawiran, waa raqda halkaa inoo fadhida. Lacag bay sidaan. Tuulo kasta waxaa la isugu yeedhay 10kii oday ee ugu sarreeyey wax laga weydiin jiray oo Dhulbahanta ah. Weliba Yeyle way wada degaan, Habar Jeclada iyobaa wada dega Dhulbahanta, oo Habar Jecladii makhaayadaheeday sidaa uga soo daawanaysa arrimaha. Waayah, door hore waraan idin siiyey waxaa ku jirtay ninkan in loo sheegay inaad madaxweynaha ugu horreeye Khaatumo meeshan ay ku sheegayaan aad noqon doonto, maadaamaad masabka ugu sarreeya Somaliland ka hayso aad nala duminayso ayaan idiin sheegay. War noocaasaan idiin soo gudbiyey, waa biyo kama dhibcaan. Ninkani wuxuu ciidan u diray, raguu ku kalsoon yahay u diray Adhi Caddeeye, Guumays iyo Yagoori iyo Yeyle oo ay wada degaan, reerahani wada degaan. Markuu tegey wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi odayaashii markii lala shiray ee uu nimankii uu ninkani diray u tagee, wuxuu yidhi, waxay ku yidhaahdeen, niman yahow, reerkii Daarood la odhan jiray halkaasuu ku dhammaaday. Siday tahay baan idinku soo gudbinayaa. Gooja Caddena qof kastoo Somaliland oo dhagahaagaysii anigaygan ku hor fadhiya, meeshii Gooja Cadde loo dhowaan waa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daaroodna wuxuu isu sheegay waa meeshiina soo abjari lahayd. Waxay yidhaaheen ban baa ka sokeeya, loona dhowaan maayo, banka ka sokeeyaad ku dhimanaysaa intaanad gaadhin. Gooja Cadde qof u dhaqaaqay oo nolol ku soo noqday lama haya bay isgaadhsiiyeen gude iyo dibad, waana runtooda. Anigu waxaan leeyahay si caqliyana u fikirteen, waa runtii. Gooja Caddi keliya habay meeshii ku ogaayeen, 9 Gooja Caddoo kalaa samaysmay oo saldhigyo ah. Haddaba warkii ninkan baan idinku wadayaalan mawduuca ka baydhine. Odayaashii markii lala shiray waa la hor fadhiistay. Waxa lagu yidhi Daarood wuxuu ku dhammaaday Laascaanood hareeraheeda iyo Maraaga iyo gegida Gooja Cadde u dhow ayaa Daarood la dhiga, waana qiyaamihii Daarood baa socda. Meesha u sababta ana waanu isweydiinay, guddoomiyihii baana na soo diray Cabdirasaaq Khaliif. Kuwii meesha fadhiyey warka u wadeen qayb ka mida baa noo soo gudbisay oo xalay siday tahay noogu soo gudbisay oo noogu dhaarato saddex walabiliya ubadkeeda noogu dhaarato, tiri waa fadhiye waaye oo dee Somaliland u daacadoo Jaamac Siyaadoo reer Warsamaha oo ilaah garada. Wuxuu yidhi Daarood meesha uu ka dhammaaday ee waxaa socdaa u soo marayaan tolkayo waa dariiqa a fadhidaan ee bariga Sool iyo Soolka galbeed iyo Somaliland isku xidhaysa. Wuxuu yidhi 20kii odayeg tuulo walba ugu sarreeyey lacag baa loo qaybiyey. Waxaa la faray inaad dhallinyarada kicisaan, waddadaa aa ku dadaashaan sidii Jaamac Siyaadoo waddadaa innagaa fadhina, kiina Laascaanood jooga iyo kiina afartan tuulo deggan ama saddexda tuulee waddada ku yaala, Yagoori, Guumays iyo Adhi Caddeeye iyo ilaa tuulo Samakaab inta fadhida tuulooyinkaa Jaamac Siyaad ayaa deggan. Ay sidanay u odhanayaan hadal. Waa in la kiciyaa dadka deggan, dhaqaale lagu kiciyaa, caadifad kale lagu kiciyaa, dadkii oo dhammaaday loo sheegayaa, dhiigga la dhaqaajiyaa. Waa in Jaamac Siyaadoo waddada ah iga jartaan buuri. Waa kuma ninka sidan u fekeraya ee lacagahan sida ee qaybinaya?
Waa ninka halkaa ku sawiran, aafo qaran, masiibo qarantaa, raqda halkaa idiin soo fadhida weeyi. Bil walbana waxaa u socda mushaharkii Somaliland ayaa u socda oo kii ugu badnaaya. Waa xubintii saddexaad ee Somaliland ugu sarraysay oo noqday faqash, aafo qarana noqday. Hadda soo maydaan garan? Warbahalka fogeeya, iga fogeeya, iga fogeeya. Waa halkii kii injirta ahaaye Maxamudi, iga fogeeya, daaroodismoodka ahaaye, iga fogeeya. Afar saddex qof waan soo qabanaya markaan hadalka dhammeeyo. Taa halkaa ii dhigoo ninkaas sidaa ula socda reer Somaliland. Lacagtaa weli waa la qaybinayaa, hawshaana waa la wadaa, ninkaasaana wada. Xusbiga marada cawlan ee Wadanina iyo niman ka tirsanina waxay leeyihiin waa la soo dhaweynaya, Somaliland baa lagu soo dhaweynaya. Waddani 24-ka saac waan maagaa, dhammaanna waxaan ku maagaa ficilka ay muujinayaan ayaa ii muuqda, ficilkay faraha kula jiraan ayaa ii muuqda. Dhammaan ficilka ay faraha kula jiraan iyo waxay qorayaan iyo waxay wadaan iyo waxay ku hadlayaan waa wax ay wadaan, waa waxa ay ku hadlaan dhammaan dadka diidan jiritaanka Somaliland. War maanaa reer Waddaniya idin maagay, laakiin ujeeddadayda waxay u beddelaan inaan Garxajiisoo sharaf iyo karaamo badan oo beel gabowday gabowdo anigu aan ka soo jeedo, haddaan doono qayb ahaan, ay isku xoqaan oo yidhahaan Garxajis baa la necbiya. Marka la yidhahdo war Waddani waxbuu faraha kula jiraa, war waa wax jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda, war masiibo qarantaasuu ina daba wadaa, ururka Kaah baan taageeraa, hadday kaa taageeraan ama wax taageeraya aan ku arko, wallaahi baanan dib u taageereen Kaah, waayo waa aafo qaran oo waan arkaa. Waayah, haddaba reer Waddani waxaan leeyahay, war sheekadayda 24-ka saac reerbaa ku xoqdaan. Haddii laydinku yidhaaho ina Mooge waa sharaxan yahay, waxaa weeye Garxajis baa loo jeedaa. Ee kada dad inay dad waalan la hadlayaa baad budaa. Haddaad tidhaaho war Waddani qalad buu faraha kula jira, waxa lagu ohanaya Garxajis baa loo jeedaa. Haddaad tidhaaho war Faysal halkaa kaga tagtay, waxay ku ohanayaan Garxajis baad u jeedaa. Waa in yar oo Garxajis magac la yidhahda ku dhex baktiyey oo jufada ina Ciro u badan, dabeedna sidan inoola googo'aysa. Taana halkaa i dhig, taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan u gelayaa, waxaan arkayay dad Coldoon iyo eryanaya iyo islaantii la odhan jiray Adna Aadan. War heedhaha, hadalka oo mida laba lagama dhigo, hadal Soomaaliyeed baa idhahdaa. Adni kelii bay hadlaysoo lasoo duubay baan dhegaystay. Dee waxay tidhi hooyadayna Kiristaan bay ahayd, aabahayna Muslim buu ahaa. Islaantu halkaa reer galbeedkana waa ku sii socotaa. Waa eedaday, waa qof weyn, gambadeeda iyo sidaa ay madaxa u xidhato iyo garbasaar la'aanta iyo waxaana weligeedba waa la durayo, waa lalahaa war islaantu ma kiristaanba, xaggee u socotaa islaanta? Dee waxaanay ku hadlaysana sarif, qaabkeedan iyo qaab dhismeedkeedana sarifuun. Muxuu kuu sheegaya? Waxaanay ku hadlaysana sarif. Waxba Coldoon ha isku rarin, cid kalena ha korin, meel kalena ha qaban, dad kalena ha ka caadifad qaadan, ee bal sidaan u eg. Coldoonna waxaad eegtaa waxaanuu soo qorayo. Coldoon waxa ugu badana lagu maagaa waxa weeye inuu Arsenal yahay, nimankii odayaasha ahay inuu yahay. Sanadahan dambena dadka muslimiinta ah heer bay marayaan, weliba Soomaalidu ugu sii caqli xun muslimiinta. Horta Soomaalidu waxay maraysaa heer ay qabyaaladii iyo diintii kala garan waayaan oo ay labadan iska dhex galaan oo ay qabyaaladii ka jeclaystaan diintii uu haystay. U fiirsa qof walba ayay horta marayaan, waana nasiib darro halkay marayaan. Cabdikariim wuxuu ii soo qorayaa garaad Adni waa muraayadeen. Aniga Adni hooyaday maaha, waa gabadh muwaadinadoo saan reer Somaliland u ahay bay reer Somaliland u tahay. Hadalkeeda wixii ay iyadu codkeeda ka tiri baanu u sarrifaynaa, annagu cidna kama gurno, cidna uma joojino. Wixii iyadu afkeeda ka tidhi, shahaadaa la guddoonsiiyey milyan dollara, ma Ingiriis bay u shaqaynaysa? Ingiriis maxay u qabanaysa? Isweydii, adigu caqli meed lahayn, maxaa lagu siiyey abaalmarintan? Anigu idinma odhanaya waxaasaa lagu siiyey, laakiin nin baa tee fadhiiso isweydii. Shahaado milyan dollara baa la siiyey, maxaa lagu siiyey? Ingiriis maxay uga shaqaynaysay? Ingiriis Adni shaqaday u haysay maxay tahay? Anigu odhan maayo waxaasay u haysay, laakiin shahaadada milyan dollarkaa isugey, Ingiriis maxay uga shaqaynaysay?
Labiskeeda sidaa u eg. Intaan arkaya adna waxaa lagu xamanaya inay dhinaca kale tahay. Waxba igama gelino, allaheedaa yaqaan. Anigu melihi waa halkaa. Ta kale waxaad turjuntaa waxa kaleba intaad iska dhigto iyo caadifadan iyo waa muraayadeen iyo waa hooyadii qarankii, annaga namay dhalin. Waa gabadhaanu Somaliland wada nahay oo waa islaantaasoo waa iga ceeblaada. Laakiin hooyadanaa la ordaysaa na joojiya, annagu dadkan ay dhashaa sheegaysaan garan mayni. Adni waa muwaadinad sidaan muwaadinka u ahay, waa gabadh reer Sheekh Isxaaq ah. Qaar baa iisoo qoraya ha noolaato. Dee Ilaahay dil maanaaleba ha noolaato, dee anaaba kule ha iska noolaato, dee maxay kaga fadhidaa? Ee idinka taageeradiibaa iskaga kay khaldantay, caadifadii baa idinka tan badatay. Dabeedna wixii aad taageerayseen baa garanba weydeen, oo inaad muslim ahayd iyo inaad kiristaan ahayd iyo noocaad u socoto iyo inaad qoomaluud ahayd iyo noocaad ahaydba waad kala garan laada. Qaar baa marka qoomaluud lasoo hadal qaado odhanaya Somaliland jiritaankeedaa loo jeeda. War xumaanta iska dhex saar, qalladi kugu dhacday looma jeeday, wixii xune la durayo iska dhex saar. Waayahay, adna waxaad sarriftaa qura, wax kaleba adaan ciira isku qarin samaynin, adaan boodhka isku qasin, adaan cid kale korin, adaan cid kale aflagaadayn. Hadalkay doraad ku khudbadaysay oo keliya ee bariha bulshada la wado qura sarrif, intaa keliya sarrif, cid kale ha qaban, walaa Coldoon walaa nebi kale ha korin, warkeedanuu sarrif. Coldoon, Coldoon dee Ilaahay baa i dilaya. Halkaa markuu isa soo taago diin baa ka muuqata, sujuud baa ka muuqata, dharkii diintaa ka muuqda. Haddana dadku waxay dhahdaan waa Arsenal. Heer baynu maraynaa qofka salaada badan ee sujuudda weyn leh ee diintu ka muuqato laynoogu sheego inuu diinta ka soo horjeedo, Alqaacido yahay ayaynu maraynaa. Soomaaliduna halkaasay maraysaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu labadaa qof haddaan miisaankayga saaro, islaanta dee Ilaahay baa i dilaye, dee nimayow dhinacaasay u badanta. Dee Coldoonna Ilaahay baa i dilaye, 90% dhinaca diinta ayaanu kaxaynaya. Labadaa markay ii joogtana anigaan midna ku gafaynin, dee anigu waxaan u badanahay dhinaca Coldoon, waayo labiskiisaan eegay, sujuuddiisaan eegay, diinta ka muuqataan eegay, Ilaahay dartii ayaan dhinaciisa ugu badana. Shaqada uu ka shaqaynayaan eego waxa weeye gargaarka dadka muslimiinta ah ee yaabsan. Anaan caadifad eegin, anaan qolo eegin, midna waa Arab, midna waa Garxajis, midna wallaahi meel iskama soo gallo. Laakiin aniga qaranka iyo diinta iyo waxyaabahan iyo qabyaaladda iyo waxna iskagama kaga khaldanaa. Laakiin aadna eedaday aadna shahaadaa la guddoonsiiyey milyan dollar ah. Ingiriis maxay uga shaqaynaysa? Maxaa lagu siiyey abaalmarintan? Mar kale warkan ay doraad ka hadlaysay muxuu yahay? Bal isweydii, muxuu yahay? Maxaad cid kaleba u koriyadii baa fadhidoo hadlaysay, dhegaysadii aad dhegaa u furaysan. Taana halkaa idhi. Coldoon qoraalladiisoo keliya la shaqeeya. Ninkaasi hadduu qoraal qaranka ka soo horjeeda uu qorayo waanu qabanaynaa. Hadduu se leeyay war halkaa waa lagu jiraa, war halkaa waa lagu jiraa, war halkaa ila eega, ha lala eega baanu leenahay, ha lala eego. Intaad qarankan aad suukayo toosinaysay aad dhiigga kaga keentay aad iska dhigto qaran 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 qaran. Qaar baa qarankii iyo shahaadiisiiba dhiig kaga keenay. Qarankii dhiig kaga keena, annagii baa qarankii oo qofa ah, laakiin dhiigga kaga keeninoo balaayo walba ha noola soo gelin, balaayo walba ha noola soo gelin. Waaya Mahad Cawil Biyadow soo baydhay, soo baydhay. Ee waxaan arkayaa dad qabyaalad iyo cudur iyo balaayo iyo qaran iyo diin iyo wax isku qasaya oo qarankii gebigiisii ka lumay, dhinac uu lumayba. Anigu islaantana labiskeedaan eegaya, Coldoonna labiskiisaan eegaya. Islaanta wejigeedaan sidaa u eegaya, Coldoonna wejigiisaan sidaa u eegaya. Hana isku qasina dadkan, midna diin baa ka muuqata, mid islaantana anigu wax ka muuqda garan maayo. Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda waa adnayn adeerkeedo waa Doctor Ciise Kayd. Intiraabka iyo arrimaha dibaddaba isagaanu u diranay, annagu islaanta umaanu diran. Adnina aniga hooyaday maaha, Coldoonna walaalkay maaha. Labadaba waa muwaadin reer Somaliland, mid walibana wixii ka muuqdaan ku miisaamayna yaa wax afkiisa ka soo baxaya ee uu ku hadlayo. Adna dee afkeeday duraad ka hadlayso, waxay ku hadlaysay waa arkaysay.
Taasina waa halkaa. Warkaa halkaa iga dhigo. Waxaan leeyahay, war qabyaaladda iyo qaranku yaana iska kiin dhex gelin. War diinta iyo qabyaaladdu yaana iska kiin dhex gelin. War wax walba hadhe xordina. War qof waliba waxa afkiisa ka soo baxaya u miisaama. Waxaan kalena ka baxa, waxaan kalena ka baxa. Taana halkaa iga dhig, taana halkaasaan kaga gudbaya. Qodob kale oo xagga Laascaanoodaan ku yaro noqonaya. Waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Laba saddex qof waan soo qabanaya. Waaba idiin ballan qaaday. Waa idin soo qabanaya, soo qabsada. Waa idin soo qabanaya. Aniga qabyaaladda iyo diintu iskama kay gelayaan. Qof muslimoo halkaas soo taaganna dee ku xajiimayn maayo. Waxan buu yidhi, waxa uu yidhi baan eegayaa, qoraalkiisaan eegayaa, kadibna qofkan kaluu durayo ayaan eegayaa. Kadib haddii dee madow ku jiro qofkan kale, dee waxaan leeyahay, war dee madow baad ku jirtaa. Laakiin inaad waxbaba kala garan weydo, asqowdo, waalato. Wareedhe, leef baan ku jiraa, soo dhowow. War leef baan ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow cornel.
Waan ku salaamay. Maasha Inaad waanu ku salaamnay, waanu dee shalay maad soo gelin, waanu saasun baanu ku eegaynaa dee.
Waan kaa qaaday wargacay. Inaad shalay iyo doraad iyo tii ka horreysayba waan fadhiyay, adigaan page-ka ku xidhnay.
Walle ma arag shalay anu waxba arag.
May, adaan Page-ka ku xidhnayn inaad ina soo dhowow.
Ha, waa aad iyo aad waa dheg weeye.
Waxaan Qodobka u horreeyaan ku weydiinayaa wuxuu yahay, ninka la yidhaahdo ina Khaliif waa xubintii saddexaad ee ugu sarreysay waddanka.
Hawal. Sax.
Mushaharka ugu badan buu qaataa. Haddana duminta Somaliland ayuu ku fogan yahay 24-ka saac oo dhaqaale lagu bixinaya. Ujeeddada shaashadda Somaliland uga warwareegaysaa ninkan maxay tahay?
Niyo waa tan la yaabanay dee, xoogaa jileec fara badan ba xagga dowladda ka jira dee, runtaa la sheegaa moogta.
Ilma xalaal.
Dowladda runtaa wanaagsan baraadane.
Ilma xalaal, ilma xalaal.
Ha, qofka hadduu cadaysto inuu qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya ka soo horjeedo, hadal waa la iska qabtaa niyo, banaanka la iska diraa maxaa jira kale.
Deenadir gacaliya waa la iska qabtaa oo uu qarankaagii dumin ku yahay.
Ha, marka waxaad
Weliba waa xubintii saddexaad ee waddanka ugu sarreysay oo dhaawac ku ah waddankaagii. Wuu kaaga dhaawac xun yahay kuwa bannaanada soo taagay. Inaad deg deg iskaga qabato wey.
Exactly. Weliba waxay ka dhigayaan ninka caalamka la xidhiidhaya ee propagandada iyo beenta naga faafinaya waa isaga ee adduunyada la xidhiidhaya weliba.
Jawaan lacaga buu Laascaanood la tegey.
Magaciisa
Jawaan lacaga ayuu Laascaanood la tegey oo loo qaybinayaa dadkii oo laleeyahay Somaliland ku dumiya waddadana jarajan, haddana waa la eeganaya.
Inaad dhegeyso, anu information fara badan baan haya. Qaar badan waa soo noqdeen, laakiin dad badan oo waxaa jira ay lacag intay soo qaateen wax alla yaala waxa Somaliland u shaqeeya saa ugu qayminayaan, hamba xildhibaan ha noqdo, hamba agaasime ha noqdo, hamba halkaa noocu doonba ha noqdo, hamba askar ha noqdo. Way jirtaa lacagtani, laakiin we have to find out lacagtani xagga ka socoto. Waxa anu waxaan u malaynaya, garaadow, in la warwareego waa laga wanaagsan yahay. Dowlado waaweyn oo
Anigu warwareeg iyo madow iyo gidaar foodasaarka waan ka xanaaqa, wax cad baan.
Ama waa ka xanaaq, ama waa ka xanaaqa, ama waa ka xanaaqa. Waxaan leeyahay dowlado waaweyn oo diidan.
Waar Mujaahid.
Soo dhow.
Soo dhowna. Dowlado waaweyn oo diidan, ama inaan kelmadda dhahdo, dowlado waaweyn oo diidan.
Waryaa buuqa inaga jar, waa la hadlaya ninka hoose. Waryaa ninka inankaa soo qabto, waa lagaa dul buuqaya walaa ee suum yara gal inta ninkaas hadlaya. Ninka cusub baa sheegaya, suum yara gal walaal.
Assalaamu calaykum Mujaahid.
Dee walaale, nin baa hadlayo kaa soo horreeya. In yar isug, in yar isug, in yar isug walaal.
Okay.
Maxamed, waxaan leeyahay dowlado waaweyn oo jiro batroolkaa Somaliland soo saaraysa diidan ayaa kharash ku bixinayaan qabaano. Inaadeerow, waa fikir aniga xaggayga.
Ilma xalaal.
Wax lama ogola baan qabaa. Dowladduna way jirecsantay inaadeer.
Nabad.
Halkiisa loogu tagaa.
Nabadgelyo. Soo dhow waryaa, ninkii kale mee? Soo dhow, soo dhow. War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Wuu ka go'ay ninka. Waryaa, waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Saddex afar nin oo kale waan soo qabanaya. Soo dhowaada. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Maanaad ila hadlaysaan, adeer?
Haa walaale, sii daa, sii daa, sii daa. Waxaan ku weydiinayaa, ninka la yidhaahdo ina Khaliif waa xubintii saddexaad ee waddanka ugu sarreysay.
Kaa warkiisa hay dambeeya, adnaa raba inaan wax yar ka idhaaho.
Ka dhe, kudhe, kudhe, ka dhe, oo diinta iyo qabyaaladda iyo qaranka kala saara.
Waa sax, diinta wax walba iyadaa ka horeysa, laakiin in adeer waxaad moodaa kiliibka waa
Waaye, halkaa kelmad baan kaa weydiinaya, halkaa kelmad baan kaa weydiinaya adni. Adni shalay daraad khudbad bay jeedisay.
Waan dhegeystay.
Khudbadeeda waxay ka sheegtay waad dhegaysay.
Si wanaagsan.
Coldoonna intii buu soo qoray oo inoo sheega.
Maya, waxbuu qalday.
Horta dhegeyso, mar kale shahaado ayaa la siiyey milyan dollara oo waxa Ingiriis uga shaqaynaysay aynaan garanaynin.
Sax.
Shahaadadana Somaliland ma siina, Ingiriis baa siiyey, dee Ingiriisna Somaliland maa hadi.
Dee waan ku dhegaysanaya laaskaagii, anigu waan
Waayo, dhegeyso, taana kor baa ku godan oo waa la isweydiiyey arrimahani siday kuula muuqdaan, maxay dadku meel kale ula qabtaan wixii oo la arkayo?
Sug, sug, sug. Waxaa la arkaya iyo wax la qarinaya midna ma jiro in adeer.
Bal sii daa.
Aan si fiican isku fahnaa, af Soomaali waa la isku fahnaa. Adna kowda hore waxay tiri aniga waxaan ka soo jeedaa qoys kala diima ah, hooyaday Catholic bay ahayd bay tiri.
Diimuhu waa isku mid baabay taagan tahay.
Aabahayna Muslim buu ahaa. Dhegaysada inaadeer, hortaan ismaqalno, wax yar ii ogolow inaan hadlo. Hooyadeed Catholic bay ahayd, aabaheed Muslim buu ahaa. Ninka ragga ahna qof ahlul kitaaba Ilaahay baa u fasaxay, waa loo ogol yahay. Yuhuudna, gabadh yuhuudna uu guursan karaa, gabadh kiristaanana uu guursan karaa.
Waa runta.
Come on, Ilaahay baa u baneeyey.
Ninku hadduu muslim yahay, diintaa u banaysay gabadh kasta inuu guursan karo.
Gabadhu nin kiristaana ma guursan karto nin yahuuda, laakiin ninku wuu guursan karaa qof ahlul kitaaba. Dee diinta ku noqo inaadeer haddaanad garanaynin. Aadna Aabahay Muslim buu ahaa.
Naa diinta eeg, eeg.
Ta labaad, waxaan huwantaas Majeerteen baa soo googooyey waxan Cabdimaalik.
Garaad, waa ku salaamay.
Orodoo naga tag, orodoo naga tag, majeerteen layna iyadoo hadlaysaanu dhegaysanayna ayayna leedahay majeerteen. Naa deg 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 deg.
Salaamu calaykum, Garaad.
Mahad Cawilow, soo dhowow. Salaamu calaykum. Waa lagaa soo horreeya, Mahadow, soo dhowow wareer ninkaa kale.
Walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waar Garaad, Garaad, ii waran.
Wacalaykum asalaam. In adeer waan fiicanahay, waxaan ku weydiinayaa.
Laba qodob baan ka hadlaya, labada qodob ina Khaliifaan ku horeynaya.
Siida, siida, oo ku dhaqso, ninkaa kale ha kugu xigay.
Niyow, ninkaa ina Khaliif waa ninka inoo sakhiray wax walba, soo ma garan?
Haye.
Ee madaxweynaha kula ciidamada ha soo dayna, halkan heshiis baan ka wadaa. Niyow, ninkaas aaminaadaba ma leh Somaliland, ha aaminina ayaan leeyahay.
Waaya.
Bartaad ku aragtaan ka ama madaxa ka togta ama dila.
Xilka looga tuuri waayo ilaa wax intii ugu
Waayo, waa khiyaamo qaran buu sameeyey.
Way ka dhaawac xun tahay dadka kale, maxaa loo si degdega laysaga qaban waayo?
Soo ma garan.
Haye, miyaad maqlayn dee? Ninkaa khadkaa ka xumaaday, ku soco ninka kalow.
Waayo Maxamedow.
Ku soco, ku soco, qodobaan ku weydiinayaa.
Horta aniga dhegeysaha weydiinaya. Anugu waxaan kuu sheegay.
Ninka Meesha ama ka teg ama qodobadaanu ku weydiinayno u diyaargarow.
Saan uga degaba garan maayo, ma maqlaysaa? War adna maartaa.
Hee.
Adeer, nin kitaabku gaajaa tahay, Cabdimaalig oo kala tahay.
Maxaa dhacay? Adna ma nabadgeli baad leedahay?
Adna badeeda ka baxa.
Waar ka baxay, waar reer Somaliland may maqlaysa? Ka bax.
Horta may maqlaysaa?
Haye.
Lixdankii baanu kitaabka u kula nacno, aanu kula xambaarnay, may kaloo aad og tahay.
Haye.
Adeer, waxay doonta ahaatee, qarankaa nagaga weyn wax kastee.
Hee.
Adna daa, adna daa, baddeeda ka baxa.
Dee inaad anigu khudbadeedii oo keliya un baan shalay dhegeystay.
Yarka yaree meel isku qarxiyan lahaa.
Hee.
Ee le igula fadwooda midnimada Sacad Yoonis iyo tabahalkii.
Waayahay, waay, odhiyo ambeeraygaa waan diiday. Sacad Yoonisow, Yoonis Ismaaciil, may maqlaysa?
Adeerow.
Ninku halkaa warintiyo waali baa jirta.
Sacad Yoonis magaala.
Wareedhe, wareer Somaliland oo may maqlaysa? Aniga mar dambe hadalka aadnana igu maqli maysaan, ka Coldoonna igu maqli maysaan, way iga nabadgelayaan labada qof.
Weliba iga saar, anigu garan maayo, idhig idhig.
Anaa ku dhigaya. War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Aniga ninkan walaalahan dhanay meesha soo qabsaday waa kii iga weynaa sate, anaaba ka weyn moji. Waxaan idiin sheegayaa aniga.
Adnana dib laygu maqli maayo, Coldoonna dib laygu, laakiin waxaan idin leeyahay wardiinta iyo qabyaaladdu yaana iskaga kiin khaldami, qaranka iyo qabyaaladuna yaana iskaga kiin khaldami. Wax waliba ha idiin kala caddaadaan, qof walbana ku miisaama waxa uu sidiyo waxa uu ka hadlaya iyo qaab dhismeedkiisa iyo waxa uu faraha kula jiruun eega. Adnana way iga nabadgelaysaa. Waar iga nabadgashay, iga nabadgashay, iga nabadgashay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anigu warkaa ina Khaliif baan meesha u soo galay. Ninkaasi lacag buu qaybinayaa, qarankii baanu duminayaa, la socda. War reer Somaliland de haddaa u aragteen inaan adna si gaara ugu duulaanahay, walla iga tiye billi. Waxayguna aniga qabyaalad iyo waxaa kuma salaysnay, waxaygu qaran bay ku salaysan yihiin libarkow, marlabaadka diin bay ku salaysan yihiin, oo qaranku xitaa hadduu diinta ka hor yimaado aniga mantaasaa igu dambaysa. Marka ilmadaryaalaad baan idiin salaamayaa, waa inooyo mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinii aan ka qayb qaadan soo qabashada iga raalli ahaada, niyo dad badan baaba taaganay sidaan u galaa. Nimca jirday, bal soo dhowow. War baladnimo baarigow, soo dhowow. Dadkaan yara ixtiraamaya, dadku waa dadkii igu xidhnaaye. Mubaarig iyo adna warkeeda iga daboola, iyo Coldoonba iga daboola, warkooda iga daboola. Garaad adna iska ilaali bay kuliyin. Adna qaar baa diinu arkay ka war yeelka waxaad doonaysaan arka. Asalaamu calaykum naanimay, soo dhowow.
Ee maqlaysaa inaadeer?
Waan ku maqlayaa, soo dhowow.
Garaada, waan ku salaamay. Horta waa markii saddexaad, maasha Allah, ka hadla idaacaddaada. Intii dagaalku dhucun baynanu isbaranay labadeenu. Garaado, inaadeer, aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantahay. Meel baanad nagaga taalla haddaanu nahay qaranka reer Somaliland. Waa lagu haynaa abaalka, garaada, waa lagu hayaa abaalka qaranka waxaa ku gashay, waa lagu hayaa. Habeenay baa soo qaylisaa inaadeer, ma maqli? Laakiin
Naa 24-ka saaca nimada u jaallayana caydoodana kuwaati ka taaganayso.
Waar anaa ku annagaa ku caayayna, ku jecel ku ilaashanayna, hal wax baan kugu darsanayaa.
Haye, sii daa inaade.
Horta adna amaan baad siinaysaa.
Nabadgeliyeyba, nabadgeliy, war nabadgeliy.
Hadday xataa maanta tidhaahda gaal baan annagaa ku wadana qaranka inoo difaacaysaa, gaalna maaha. Adni way tukataa, adni way soontaa, adni way salaamtaa. Hooyadee baa kiristana bay tidhi. 100 hooyadood aanay kiristan ahaynoy waxay haystaan inaan garanayn.
Way noqon kartaa hooyadeed kiristan, way noqon kartaa hooyadeed kiristan, way noqon kartaa ilaa hooyada iyadu may dooran.
Waa la hubaa taa inaadeer. Marka horta adna
Waar asalaamu calaykum garaado.
La daayay, ayay bay noo tahay, ayaydana haynaganu ka xishoona ayaydeen horta.
Nabadgeliyey, nabadgeliyada iyo Coldoonba aniga wayga nabadgeliyey.
Coldoonna Ilaahay xaqa ha tuso. Wiilkaanu ilmaadeerka nahay ciduu isku qarxin walaalkaaba kuu sheegaye. Qarankii qabiilkiibuu kala garan laaya, anu kitaabku haysta xataa garan maayo, isagu qabiil baabuu ku dagaalamaa. Habar Yoonisay igu raaca buu yidhi midnimo. Maxay tahay Habar Yoonisay mid igu raaca iyo muslima mid igu raaca? War Coldoon aniga warkiisa iga dhig, inagama inagu mashquulin. Coldoon wax ka weyn baa inoo yaalla. Qolada huwanka dagaalamaysaa Cabdimadoobay qabiil ku soo kaxaysteen, waad ogtihiin.
Waar asalaamu calaykum garaado.
Cabdimadoobe reerka qabiil ku soo kaxaystay ee daarood ku caawinaya inay ku
Dhamaystay in yar isku walaal, in yar. Haye.
Anigu waxaan ku dhamaystirayaa huwantaa meel uga soo wada jeedsano, qarankeena meel uga soo wada jeedsano, qabiilka iska dayna inaadeer.
Laa ilaaha ila Allah. Naa huwantii ma ogeydin?
Si fiican baan ula socday ilaa shalay maanta.
Huwantii waa laga takhalusay, waa laga faraxashay, wax aan shaah ahayn baa hadhay. 3 casho dambe haddii
Ku socda Maxamed Garaadow, dagaal baa ku socda dalkeenna. Caruurtaynu dhalayna, kuway dhalayaan mustaqbalkoodaynu ka wada hadlaynaa. Dad walaaloo wada dhashay baynu reer Somaliland. Hal mid ma noqonaa, ama wadaad ha noqdo, ama waranle ha noqdo, ama ku masiixi ahaan jiray ha noqdo. Anigu Somaliland oo mid ayaan rabaa oo caruurtooda mustaqbalkooda ka hadlaya inaadeen ina Khaliif iyo kuwa shilimada qaadanaya meel lagu soo wada jeesto.
Waan kaaga mahad celinaya nimcoy, waan kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantahay inaadeerka. Iga saar, haye, iga saar inaadeer, iga saar.
Waar asalaamu calaykum garaadow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow.
Waar ii warran inaadeer.
Alxamdulilah inaad ila soo dhawow.
Waar halkaa adna qodobkaa adna baan ka hadlayay kowdha inaadeer.
Cabdikariim Sheekh Bal ku soco oo ha ku maagin, ha ku maagin. Waa
Kowdhe.
Cabdikariim waan taaganahay, waan taaganahay. Haye.
Adni anaga eedaday tahay kowdhe.
Haye, nin arabaa tahay.
Nin arabaan oo eeday tahay, soo maad garan.
Haye, ha maagin inaadeer, aniga qolkayga ha ku maagin.
Waariye, waxna way bartay inaadeer, soo maad garan.
Waaya.
Dee runta haddaad doonayso, gabadhaasi waa gabadh muslimada oo Ilaahay ka baqatoo tukata oo dhowr jeer la soo xajtay. Wallaahi ilaana been kuu sheegin, xajka qabatay macal.
Waar mar dambe laygu maqli maayo, walla iga siiye bil. Anigu de waa qabsamaa, waan qabsamaa, ma dhimin.
Dhegeysay. Qodobka kale halka milyan lagu siiyey inaan kuu sheego.
Haye.
Dee aadni dad bay wax bartaa kowdhe.
Haye.
Dhowr kun oo qof oo Somaliland ay wax bartay bilaash wax ku bartaa oo qaliimo loo sameeyaa.
Haye.
Oo waxaan ku uri adeeg iyo qaliimadii u bixisaa kii dumarka lafiha jabay, soo ma garan?
Labadaa dee qof Coldoon iyo aad noo leeriyanayo un baan arko doodna xaysi qodob iyo laba ka dhig. Waxyaabahoodana waan darsoo daba joogo.
Suuxiyayaasha Somaliland bay macal tababartaayo niman reer Caynaba oo waxaan ku uri iminkana ku jira waxna ay barto free ay wax ku bartaa jirto, iyaga lacag la siiyo. Dhakhaatiir baa jirta.
Warmaya, way iga nabadgelaysaa aniga, waxay doontaa ha noqotay, way iga nabadgelaysaa, waayo ma lacag baan ku
dee halka milyan iyo barhkaa kuu sheegayaa halka loo siiyey dee inaadeer.
Sax waay, waan qaatay walaal, waan
Coldoonna waxaan leeyahay maalintaad Mustafa Martin wax ka soo sheegto haynoo ahaato waa 500 reerkooda iyo waxaan
Waa ku cadaystay bay berigi, inkastoo iminka soo xashay malaa oo horta uu tukatay miyuu soo xashay tolo masaana.
Haye, weli waxba kamuu sheegin in adeer ninku baad buu naga doonayaa, halka milyan iyo 500 ee islaantu qaadatay buu baad ka doonayaaye.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u
Waa inaan og salaamay.
Soo dhawo Cabdikariino.
Walaal Maxamed, waan kuu dhawaay, waan ku salaamaya adigii dhegeystayaasha, waan idin salaamaya. Inantaa iminka ka baxday, inankaa ka horreysay, si gaara baan inantaa u salaamaya, muwaadinada ah. Dalkeenna dagaal baa, Maxamed, oo ku socda, innaga in laynagu jiheeyo Adna Aadan maaha. Adni waxay qabatay, walaal, waxaan qarankan cidi u qabanin. Waxay haysaa maatada hooyada maxasta iyo hooyadaba isku umul raaci lahayd ee qaranka halkaad tunay iyadoo ka soo qaad, walaal, hooyada is umul raaci lahayd ee dhiig la'aanta u dhimanaysay habeen iyo maalin habeen iyo maalin umulisooyin, habeen iyo maalin umulisooyin bay, Maxamed, oo ka shaqaysaa.
soo qoraya hal mar soo
Adna Aadan yaan laynagu jihaynin. Adni halkii inoogu jirto waa halkii Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Adni qarankan bar bay ka tahay, adnaha la nabadgeliyo. Kow, qodobka labaad, walaalan kuu sheegaya waxa weeyaan, gaaladu laba shay bay wax ku bixiyaanay dadka maaragtay tabcada ee dalkooda wax gashta ku bixiyaan. Waxay wax ku bixiyaan waxa weeyaan dhakhtarka oo caafimaadka ah iyo waxbarashada. Labadaba Adni hormood bay u taho. Jaamacadda University Adna iyo dhakhtarkeeda Adna Maternity Hospital waa isbitaalka Geeska Afrika ugu weyn, abaalmarintana taasay ku heshay. Waa qof islaama oo eg waalidkeed wuxuu yahay iska daa, saxaabo dhan oo Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam rumaysay ayaa hooyooyinkoodii aabahoodba gaalanimo ku dhinteen. Marka inagu saxaabigaynu qaadanaynayo, hooyadii iyo aabihii ma qaadanayno. Inantaa hooyadeed nabadgeliya. Inantaas waa inan islaama, waa hooyo maamo qarankan barka ah, hala nabadgeliyo walaalayaal, in laynagu jaahilina dagaal baa inagu socda. Midnimadeena iyo Somalilandarnimadeena iyo cadowgeena aan aragno.
Ilaad ergacali, anigu dee lacag ba kumeli, lacag ba kumeli. Faysal Boqorro, waan ku soo qabanayaa walaal gacali iyo wareer dhamaadigii baa igu soo noqday inaad.
Gaar, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo koob, wuu kaa go'ay internetka kugu ciriiriya.
Garaad.
Soo koob, soo koob, waan ku maqlayaa walaal. Walaal, internetkaa kaa cidhiidhiya.
Khadkii baa kaa xumaaday malaha.
Walaal, aniga igama xumee, adigu kaa xun yahay. Bale walaal, hawadaad ka baxaysaa, maxaan sameeyaa? Waa Faysal Boqorrow, kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo. Maad soo qabsanin marka hore, waanaad adigu soo qabsataa. Dadka dee waan u ballan qaado, waxaan idhi saaka dhowr qof waa war Mubaarigow ilaa saaka ay soo qabaadi lahayd inaad ergacali. Anigu qof walba waan soo qabanaya, qofna si gaara ulama shaqaynaya, laakiin qofkii soo qabsadaan soo qabtaa. Salaamu calaykum. War salaamu calaykum. Dadka soo qabashadooda waxaan ku yara diidan mataqaanin oo inta badan aanan koolka idinku furin. Qaar baa is odhanaya adiga ogaan buu kuu diidaya, sidaa daraaddeed inta ugu badan idinma soo qabto oo koolkaba ma furo. Waayo qof baa 17 jeer kuu soo qoraya isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, dabeedna mar baad soo qabanaysaa, deedna wuu ka go'aya. Hadhow luqa kuu soo geliya misuu koonaya, waran adeer gacali, aniga waxaan gaarkaad ii diidaysa waa maxay? Adigii baa naxayo is odhanaya ninka miyaa diiday? Dib markaad isu eegto, qofka maa diidinaya, internetkuun baa xumaado, way ku waayo. Markaasaa daraaddeed baana dadka soo qabashadoodaba u badsanin, waayo qaar baa ku odhanaya aniga si gaaraad ii diidaysa. Maamada qaranka, Allah idin daayo, Allah idin daayo, Allah daayo. Dee adna anigu ma lacag baan ku leeyahay? Anigu Coldoonna wayga nabadgelayaa, adnina wayga nabadgelaysaa, waayo anigu ma jeclin bini aadanka la iska galgalo, laakiin waxoodun baan isyaradun taagay.
Maamada qaranka. Qadan qaranna waxaa arkayay ku soo qoraya maamada qaranka. Oo qaranku maamooyin badan. Anigu maamada qaranka waxaan u aqaan marwada madaxweynahaan u aqaanay. Soo dhawow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ilaadan gacaliya, soo dhawow. May maqlaysaa? Halow, may maqlaysaa? War internetka cidhiidhigaaniyo makaygaa talo. War may maqlaysaa? Inan tahay, may maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Wallahi maamada qaranka iyo kelmadaha sida wacan iga qosliya. Amranay waan ku jiraa aabba weli. Halow, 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 halow. War wuu ka go'ay, wuu ka go'ay. War internetkayga cidhiidhiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dadkii ba ismaqli mayni. Aad baan idiin salaamaya. Waqtigu ha idiin wacnaado. Dee anigu adna iyo Coldoonna way iga nabadgelaya, nabadgelya, labaduba way iga nabadgelayaan, cidayna hay dhibsan. Laakiin anigu dhowr qodob baan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, qarannimada iyo qabyaaladdu iskaga ka khaldami, diinta iyo qabyaaladuna yaana iska ka dhex gelin. Intaa waa idinkaga tegaya. Adnina ha noolaato, Coldoonna ha noolaado, laakiin idinkoo isdaba eriyaya. Mid baa ii soo qoraya nin reeryoonaysa baani oo anigu reeryoonaysa reeryoonaysa ummadda igu xidhan miyaan kala jecela? Meel kasta qabyaalad bay gelinayaan. Allaniyo dadkan maxaan ka yaaba? Oo bal ninkaa mubaarigaan soo qabtay, suga, nafti baa ka baxday. Hee, inantaadaad quraacinaysaa, leefka dhammayso. Alla waa fariid igu halle aabo. Waktiguna casaysana dee aabba daha iska dhece, haynagu taaban. Waa mubaarigow, kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo. Mar qurana maad soo qabsana, soo qabadana waadna haysaa. Bal xabaddan aan soo qabto, xabaddaa reer Laascaanood aan soo qabtay. Maa reer Laascaanood ilaa meeshu kama xidhno, iyaba waa muwaadiniina, waa la waalay. Mubaarigow, kuma hayo inaad idhi soo qabana waad ileedahay walaal, kumana hayo. Asalaamu calaykum.
War waa ku salaamaya ninkii baa garaadkii baa.
War inaad argacaliya, soo dhowow. Nin reer soola baa tahay.
Waraha niyo inaadan miyaad horta qayladani goormay daynaysaa niyo baashan miyaadan marna xiiqayn? Qayladii kaa dhammaatay, gooja caddena waa laysla dhaafi, baasha goormay kaa dhammaanaysaa?
May maqlaysa?
Ah, siide.
Inadeero, waxaad magacyaa qorateen Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo.
Ziide.
Magacyadaa waxay u diiwaan gashan yihiin Puntland mar. Dhul ahaan dhammaantood waa Somaliland. Sanaag tan aa ku darsateen tirada 95% waa Isaaq baa degaa. Isaaqna ma oggola meesha u socotaan. Haddana waxaad tidhaahdeen SSC iyo Khaatumo wax la yidhaahdaa diyaarsateen. Hadda Puntland baad u qortay markii hore oo aad madaxweyne ku-xigeen kaga qaadatay, adigaa dhulba u hayd. Mar kale dhulkan aad sheegaysaa 95% waxa weeye Somaliland. Xuduudka Somaliland waa yoocadoo waad ogtahay. Haddana waxaad tidhi maamul kalean doonayaa oo saddexaad oo labadan u dhexeeya, oo Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya ama Puntland iyo Somaliland u dhexeeya, saa doontaba ka dhig. Dhinacee wax u wadaan? Fikradahan yaa idiin soo dhiibay qaldan? Bal ii wad. Qodobka kale aan ku weydiinayo, ciidanka Somaliland waa military, waxaa loogu talagalay cadow dibadeed oo soo weeraray ama dowladda Soomaaliya ama Itoobiya, cadow baa loogu talagalay weyn. Waxaana shacabka maatada uga horgeynaysaan waa nooc mayla, waa ogtihiin inaad sidan ku dhammaanaysaan. Maxaa isu soo abjaraysaan qarnigan aynu ku jirno? Bal hadalka adaa wata.
Haye, iga bax haddaba. Oreedhe horta niyow, okay, oreedhe horta labada su'aalood aan kaga jawaabo.
Waay.
Horta mid aan ku horeeyo, waxaad tiri Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan u fahmay Puntland iyo Somaliland bay ku dhex jiraan, midna wax idinma ogola, saas u dhacay. Oreedhe horta Puntland niyo horta waa taa horta liq niyo. Puntland waxaa loo yaqaano waa maamul ogol, waxaa loo yaqaano calanka Khaatumo. Puntland iyo Khaatumona waa walaalo weeye, waa curadkii iyo yaraankii weeye. Taa horta liq niyo. Horta inkaa hadalka aan dhamaystay kaama dhex gelin weligaa ragga sug. Ta kale waxaa tiri Ceergaabo. Reedha horta niyow Dee haddaynaan iswaalin Garaadow, tan iyo maalintii aan ku arkay waa halgamaysa. Maashiina waxay ku soo aruurtay in haddeer Oog laysla galay, samakaa xabaddu kasii socoto. Anigo waxaan ku leeyahay horta Ceergaabo waa Gaalkacyo kale. Anigu waxaa loo yaqaano sidaada wax uma eego, laakiin anigu markaan xoogaa qurxiyo weeye, waayo xaqiiqdaan ogahay anigu anuu adigana niyad qalbadaada ilaalinaya, shacabka badana ku daawanayana niyaddooda ilaalinaya. Waxaan leeyahay
Cabaar baynu doodaynaa, inoo soo koob koob.
Aye, Ceergaabo horta niyow waa laba daamood. Dee waadna aragtay, daana waxaa laga xusay calankii maamulka Somaliland, calankii kale maamulka Khaatumana uu ka babanaya. Waa laba daamood, Harti iyo waxay u kala gooday iyo Isaaq bay u kala gooday Ceergaabo. Waadna arkaysay xaqiiqooyinkii meesha ka jiray. Heer baa la gaadhay haddii la yidhi wareerdhe, berigii hore heshiiskii aynu gallay ma qaxi karnay, labadeena reeriye aynu ku soo noqonno waxaan bal maamulkan iyo waxaan laalaaba. Taana horta waad ogtahay, de warkaaba qarsoon, nin media fadhiyaad. Ta kale aan soo koob koobo. Wareerdhe, horta Khaatumo dee waad aragtaa, wasiirkii tiknolojiyadda Soomaaliya maanta dhex maraya Laascaanood, indhahaguna waa kuwa macallin. Dowladda federaalkuna way kusoo dhufatay shaabadaas maamulka Khaatumo waa lama taabtaan baa la yidhi. Madaxweynihii baa u dambeeyey shalay buu yidhi wareerdhe, meesha adkaataye wasiiro balorad aado meesha u sheeg dadka soo qancinay maamulkii Khaatumo calankiisii istaagay, ummadda usoo sheeg. Dee waadna aragtay, wasiirkii baa yimi oo agaasimayaashii baa ka shaqaynayo, waxa ciidanka hadda mushaharkiisii dowladdii baa ka shaqaynayo, ciidan maamul goboleed ahaana loo diyaariyey. Ta kale aan soo koobo, waxaa tiri wareedhe, shacabkan iyo ciidankan maxaa isugu laynaysaan? Ma inaad soo afjartaan baad doonaysaan? Wareedhe, horta xaqiiqda markay ka wada hadallo inaadeen waynu isnaqaanaa, dad innagaa isugu dhow markay Isaaq iyo Dhulbaanta nahay. Haye, waxa aniga markaan adiga askari, anugu askari.
Dhamaysabal, dhamaysabal. Isaaqanaad isku raraysaa kuma garanayaan.
War Isaaq waa isku waxba, anigu waxba Dhulbaantaan la sima, anigu maba badiye, dadka qaar baa
Ma taqaaniina wad Isaaqan media.
Haye, ii kaadi dee, aan dhamaysta, su'aal bay weydiisay aan kaaga jawaabaysa. Qabiilka horta bal ii kaadi. Haye, edhe waxaan ku yidhahdaa ayay tababar hadday noqoto iyo ciidan hadday noqoto, dee inaan maanta hadda inta media soo fadhiista aan ka qayliy waxay micne samaynaysaa ma jirto, laakiin waa ogtahay niyow xaaladda ka jirta Laascaanood iyo cidda maratay iyo cidda waxa la tababaran ee waxa laga qayliy leeyahay ruux maxay yihiin, cid mar leeyahay waa argagixiso, maraad leediin waa ka Ay ku soo
Waa dhamaystay. Waayo inaad argacliyo horta qayladayda waad dhibsatay baan u malaynaya. Waxaad tidhi micna samayn mayse, taab 90 daaroodaa qaylinayo, aydan waxba isu ahayn oo isku degaan ahayn oo isku dad ahayn oo Soomaaliya iyo Etoobiyaba joogay ee horta taa liqanaba ma dhibsano, kuwa badahoodana ma galle. Horta qayladayda liqoyay ku dhibin annaga iyo dhowr kale toonna. Waaya, waxaad igu tiri ciidankii Oog baa la sii wadaa iyo meel heblaa la sii wadaa baad igu tiri. Horta ciidanku shalay Laascaanood buu duraad ka dagaalamayey gudaheeda, waanaad og tahay, adaana arkayey. Ee taana liqoo dadkan maatada ahaa beenta ku wadaan 24-ka saac ka daa. Gooja Cadde qura hadal hayn jirteenoo 19 Gooja Caddaa sabaysmay intii. Ee taana liq. Ciidankuna Laascaanood gudaheeda inuu ka dagaalamayay adna waad arkaysay, Ilaahay koonka lahaana wuu arkayay, Somaliland iyo Soomaaliyabana way arkayeen in gudaha soo laga dagaalamayo, Laascaanood gudaheeda laga dagaalamayay. Ciidankuna magaalada markii hore shacabka cadhaysan buu uga baxay, markaase qalamaanyo soo urursateen cid walba leh oo aan xuduudka Somaliland u dhalan. Somaliland waxay go'aansatay in gudaha laysla galo, sida ugu dhaqsaa badanna waa lasoo abjarayaa arrimahan, waayo Dhulbahanta jaanis badan buu helayo, Somalilander buu ahaayo, dad shacab oo cadhoodo la waalay bay ahaayeenoo maskaxda laga cunay. Dabeedna waxaa la lahaa war ciidankow ka durka, ka durka, waa shacab cadhaysan. Laakiin baqdin iyo carar looga cararo magaalada looga baxay midna ma jirin, adna waad ogtahay. Iminkana waa tan magaalada laysla soo galay. Ee waxaan ku odhan lahaa maatada beenta ka daa iyo dadka qurbajoogga ahaad weli ku leeday Oog baa lasii socdaa, soo kuwan arkay in Sool gudaheeda laga dagaalamayo. Taa halkaa idhigo. Gooja Cadde xitaa aa warkiisa dhigteen markii sagaal Gooja Caddoo kale samaysmeen, taa halkaa iska dhig. Waxa had iyo goor isku rartaan qoladiina Dhulbahanto aanu idinka maqalay idinkole Isaaq ama Eydoor ama wax noocana. Horta Dhulbahantow Isaaq idinma yaqaan, idinmana garanayo. Isaaqna wuxuu yidhi Berberi wax gool lagu qaado ka weyni, Isaaq wax Dhulbahanta hadal haye ka weynoo Daarood oo dhan baan u taagelinoo, waayo dowladdii milatariga ahaydoo Daarood haysto markaasoo madaxweyne ka yahay oo ilaa Laascasayr ilaa Raaskambooni ka talisa ayaad ogeyd intay u qabteene ku liqeen iyagoo beebeeshiyeysita oo ay googarada kaga baxeen kuwii ay magacyadooda hadal hayn jirteen arladaasoo Kismaayo lagaga soo haray. Markii dambena jiraan Cidiid soo afjara. Horta maanta Dhulbahantoo keliya inuu Isaaq isku raro War Daaroodoo dhammaystiran oo dowladdii militariga ahayd wataba Isaaq akayaalla soo galay dalka oo soo abjara oo wax la qabtay iyo wax carare uu ka dhigo. Maanta hubka uu sitaa hubkii dowladdii militariga ahayd uu yahay intiisa badani. Marka in Dhulbahanta dee Isaaq isku rara waa hadal afka weyn dee. Isaaq reerka leeyaha Daaroodoo dhan oo maanta kabacalasa ayaa qosolku ka dhammaanaya marka leeyaho Daarood baa idin doonaya. War ma Daarood miyaanu kii isagoo dowladda wataan soo abjarnay miyaanu ahayn? Makiiba makuyaanu gogar makuwii baa weli dheer raadinaya oo maanta maxaa usoo kordhay? Waa kabacalasi. Haddaba ciddaa istaqaanina aan kuu sheego, Dhulbahantow, Dhulbahantow, laba eray oo qaldan baan idinka maqlaa. Isaaq idinkoo isku rarayaan idinka maqlaa. Isaaq idinma yaqaane, Habar Jeclaa istaqaanin ama diid ama Isaaq miidh. Isaaq miidhiyahan baa idin baray. Miidhiyahan iminka ay iska aragteen unba idinka maqlan. Walla waxaa jira Isaaq aan weli maqlin Dhulbahanti ayaa jira oo la yaabanoo le magacan cusub ee lasoo istaaray muxuu yahay. Miidhiyahan unbaa idin barbaray oo isu keenkeenay. Habar Yoonis inteeda badan isma taqaanin, Garxajis iyo Ciidagale weligiin ismaydun arag, Habar Awal ismaydun arag, reerka Arab inta badan ismaydu arag. Oo idinkole baan maqlay Arab baana dhalay. War Arab jilib idinka mida waa laga yaabaa inuu dhalay. Arab dee 60 jeer baa ka da'weyntiinoo Arab dee inantoodu kama soo horreynti, inantu waa nin reer Jexjaxa oo kamay soo horreynti. Arab Dhulbahante dhalay xitaa anigu khiyaali baanu arkaa, beenaha faafay baanu arkaa. Waayo Dhulbahante waa nin da'weyn, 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 reer Shixishaxaaq ba Dhulbahante ka da'weyn. Sideebaa gabadh Arab ay u dhali kartaa? Markaa qayb ka mida inay jilib ka mida dhaleen way dhici kartaa. Markaa waxaan kuu sheegayaa, Arab isma taqaanin, Habar Jecla ayaa istaqaanin. Habar Jecladaada iimaanso. Mid kalena waan idinka maqlaa qaldan. Waxaan idinka maqlaa idinkoo leh Dhulbahantaas soo abjaray Somaliland iyo Isaaq. Hee waay, haddaan dhammaynaya. Waxaan idinka maqlaa idinkoo leh Somaliland waxa soo abjaray Dhulbahanta. Wareedhe, Dashiishaad soo dhoweysay, Ogoslebaad soo dhoweysay, balaayo kalead soo dhoweysay, Mareexaan baad soo dhoweysay, Ogaadeen baad soo dhoweysay, Maxamuud oo hebel hebelkay Maxamuud Ciisaad soo dhoweyso, Majeerteen ka mid a Cumar Ciisaad soo, Cumar Maxamuud baad soo dhoweysay. Wixiiba adaa tusay dadka oo ku soo dhoweeyey Laascaanood, adoo ku sheegaya hiil walaal. Haddana mar labaad waxaad ileedahay Dhulbahantaa soo abjaray Somaliland. Hadda weliba garo oo taaka aad Somaliland laga dhaqaajiyey ma jirto. Iyomaa waalintii maxaa dadka khiyaaliga iyo beenta ugu disaysaa? Ila waa laydin eegaya, dadku ma dhinni. War bal hadalka adaa wata, iina soo koob.
Wareedha, horta 20 daqiiqaan ku dhegeysanaya, mar qurina hadalkaama soo dhexgelin. Taas waxay caddaynaysaa inaan waxa adkaysan u leeyahay. 14 hours waan hadli kartaa. Haddaba ay dhegeyso. Okay, dhegeystaan. Hodhe, hadalkan kusoo koobkoob. Waxaad tiri mana jeclinayn googoosna, waayo googoos wuxuu taraya ma xaqiiqda in la taabtaa. Waxaad tiri horta Somaliland Laascaanood bay soo gashay. Hadalkaaga horena waxay ahayd war maatada maxaad u leeyahay ciidanka waxaa loo yaqaan. Labada kelmadood baan isku kaa waafajinaya. Eg, inaanu tactica military ku dagaalamayno, waan doonayno in anagu Goojacade aanan kaa sarno ku xasuuqno. Nin markaad kole nin weyna waayo aragana waata. Mar walba in waxaa loo yaqaana ereyga lagu ooda maaha. Mararka qaarkood inta chance lagu siiyo aad banaanka saad ugu soo baxiyey, kadibna ooda gooye banaanka, ooda gooye. Haddaad Lascada aragtay ama aad qariirad ka haysatid, banaana dho ooda gooya ka horreeya meesha nimanku ka soo baxeen. Qariirad loo jeexay bay ahayd. Markay banaanka yimaadeen in suuga xun ee buurta soo saaran la gubo. 37 buu ahaa suug yaan odhan iyo ciidanka soo yaacaya. Dee xaqiiqdana waad ogtahay. Anigu maanta inaan ku dhaho waxaasaa kaa dhintay, waxaasaa kaa madhay, waxa micnaa samayn mayso niyo. Xaqiiqda waa laga ogaya. Og iyo Burco waad ka ogtay, adna waad ogtay, adna waan ogahay. Waxa iga dhintay adna waad ogtay. Sababtaan ciidankaaga halkaa u keenay doraadna waxay ahayd tactica military niyo. Inaad military anigu aan kaaga militarisanayo oo kaaga tactica badnayo, hortaasaan kuu sheegay. Inaan intaa ka soo baxo aad isdhahdid magaalada soo gal, kadibna bannaankeen magaalada kugu aaburo, waxay ahayd mid ka mid ah tacticooyin. Kadibna gaadhiyaasheeda gubanaya aan faloob ka duubto, wayna dhacda. Taasi horta waa taa. Ta kale waxaa tidhi dadka been baad u sheegaysaa, oog baa laga dagaalaya, waad leedahay Laascaanoodda xabaddu way ka socotaa. Hadalkaa inuu isdabrayo, xabaddu xaggay ka socotaa? Tuulo Samakaan bay ka socotaa niyo. Oog intay u jirtaa? 21 kilomitir bay u jirtaa. Inaan intaan Laascaanood ka imaado aan oog dusheeda kugu saaro rasaas.
Waa bal midh yar baa iga duqaylinaysa, soo koobtay.
Aye, waa soo koobaya. Waa arkaay carruurta, waa arkaay. Waxaan ku soo koobayaa kale, wareedha, Isaaq Ciisaa maraya niyow oo gudubiisa Isaaq iska badaa niyow. Dir baa maraya, Dir niyow, runtaynu isu sheegay.
Somaliland baa meesha degane ku soco, annaga reerahan, anigu reeraha
Dir baa maraya inaa Dir niyow, hub lamaad hadhin. Adigaagaasaa waxaa garaadow kii lahaa hubka fasax niyow. Maantana waxaad leedahay Isaaq isma arag. Wareedha, carruurta niyow, carruurta waan kuu fasaxaya nabada inaad irkacay oo ku salaamaya.
Mar kale ka googoosanayna xoogaa waa lagaa dulqaylinaya.
Laba kelmadood oo dardaaran.
War maya, maya, dee haddii kale hadalka ii daa, aan dhamayste.
Labada kelmadood iga dhegeysa abti, ila karkeed nin daaroodaato kolley nin aday kolley nin adag waa tahay baan u malaynayaa. Ila waa idinka faani garanayay, dhegeyso. Labadaa kelmadood aan ku idhaaho waa dardaaran. Niman yahow, ciidanka Somaliland waa military tababar qabaa, weliba 20% baa Sool jooga baan u malaynaya. Waxaa loogu talagalay cadow dabadeed ee ka daaya maatadan iyo militarigana afka isu gelinaysaan. Qodobka labaad, war qurba joogtan iyo maatadan aa beenta ku akhriyaysaan waagii beriya ee aa lahaydeen Ramadaantii waanu soo afjaraynaa Goojacadii, ee aa mar kale lahaydeen haddaa lasoo qabqabanaya, ee aa mar kale leedihiin oog baa la sii wadaa, ee haddana Leescaanood gudaheeda lagu dagaalamayo. In madaryalow dadka beenta ka daayay oo Ilaahay garta. Beenta waxaa lagu yidhi nacfi Daarood baa la idhahdaa, iyagaa iskale oo cidiba kuma haysato. Dee idinkaalehoo waa runi. Dee qun yar oo ah iska dhammaynina beenta, iska dhammayn. La ummaddu waa yaabanta, miidiya maanta dunida joogay. Beentu waxay shaqayn jirtay markii aan baraha bulshada iyo miidiyahan iyo kamaradani jirin, laakiin weli waxaa la soo taagantihiin beentii 1940-kii. Waa sidaa ulahaydeen Daraawiish annagaa lahayn oo Ingiriis baan waddanka ka helin 1960-kiina, Ingiriis waa inaga kaca, Daraawiishna 1921-kii bay jabtay. Ee haddana magaca Daraawiisheed oo Isaaq iska leeyo Habar Jecleeda idinku aa sheegateen, oo Maxamed Sheekh Cali Darwiish uu nin Isaaqa yahay, oo 60 nina Daraawiish ugu sarreeyey Isaaq yihiin, oo haddana Daraawiish Isaaq jabiyey markii ay ka hor yimaadeen ay jabtay, ee aa idinku wixiiba u sidataan.
Ka baxo sheekadan Daraawiisha inala aadin. Sheekadaasi haddaad maanta haddaad dhahid Daraawiisha waa ku haysta, waa ceeb kale. Waraadhe, midkaa ku siinayaa kelmadaa kulehe mataqaanaa. Tani ayaa dhowda diyaaradahan arkaya idinkoo keeriyoono diyaarada ka dhigay, halkaana naga hagaajiya beenta, halkaa maaragta, halkaa naga qac. War waa ku salaamaya.
Qodobkaasi waa qodob jira, qodobkaa waa qaatay amba keriyoonkaa waa diiday.